Baabu thawaabi mucallimi nnaasi alkhayra. Haadaa baabu thawaabi mucallimi nnaasi, dadka kan tacliimaw, alkhayra ka tacliimaw, thawaabsheen baabey. Qaala almu'alifu raximah llah: xadathana Hishaam binu Camarin qaala xadathana Xafs bnu Cumara qaala can Cuthmaan binu Cadaa can abiihi, yacni Cuthmaan binu Cadaa can abiihi aw shay adaga daciif waaye, can Abi Darda qaala Abu Darda: samictu rasuul Allah ya dheegi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, rasuulka alka goolaw ya dheegi, innahu shaaniye la yastakfiru may dhaafatingan weydiiyey lilcaalimi lanka caalimke man duul ya dhaafatingan dalabe, mankaasoo fi samaawaati todoba samaawood ka sugnaaday, waman duul ya dhaafatingan dalabe mankaasoo fil ardi arada ka sugnaaday, xata alxiitaani malalaa iyo dhaafatingan dalabaayaan xiitaankaasoo filbaxri badda ka sugnaadeen. Daciif waay sanadka dilan fiiri, laakiin wamatnuhu saxiixu, matnishayna saxiixu waaye, yacni may baa daciif adagaas iye daciif nagadahay. Qaala almu'alifu raximah llah: waxadahanaa Axmed bnu Ciisa, Ciisa Almisriyu, qaala xadahanaa Cabdullaahi bn Wahbi qaala xadahanaa can Yaxya bni Ayuubin can Sahli bni Mucaad bni Anasin an nabiyi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabiyu naumay golay: man callama, man qofal qofkii callama barado cilman barado, falahu mankaas ma in sugnaaday ajru man qof ajarshii in sugnaaday camila camal falay bihi bilcilmi cilmigaas ka camal fali. Man callama lankii baro annaasa dadka cilman bara, falahu faliman callama kan dadka tacliimi mayle ajru man qof camila camal falay bihi bilcilmi cilmigaas ka camal falay ajarshay lahaaday, laa yanqusu dalika alajru ajarkaas manuqsaamiyaw min ajri alcaamili kan camal falay ajarshayna manuqsaamiyaw. Xadiidkana daciif waay, ajarshay manuqsaamiyaw lamna yani saas waay. Xadiidka may leray daciifu, daciifnimada may sheentay, yani wain takallama fi can isnaadihi fiihi Sahlu bnu Mucaad yaka jara, Sahl binu Mucaadkaas dacafahu Yaxya bna Maciin wa wathaqahu Alcujayliyu. May kale la sheegay cile lam yudrik madeerne leri ay Sahlun binu Mucaad madeerna, fa fii yani inqidaacna sanadka ka jar waay, lama ciliya ka jartu. Qaala almu'alifu raximah llah: xadathana Ismaaciil bin Abi Karimata Alxaraani qaala xadathana Moxamed bnu Salamata can Abi Cabdiraxiim, Abi Cabdiraxiim fiihi isuna maybwa fiihi maa fiihi waa walaka jare. Qaala may ka goolay yani saas waa yani qaala xadathanii Zayd bn Abi Unaysata can Zayd bni Aslam can Cabdullahi bn Abi Qataadata nabiyi qaala qabka may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuul shay may ka goolay: khayru maa shay kan khayr badan yukhallifu rajulu rajul gadaal marsiyaw min bacdi bacdi rajuli rajul bacdi shay gadaal marsiyaw kan khayr badan halaathun saduwaay: waladun unog waladkaasoo saalixun soobon yadcuu lahu lirajuli rajulkun do'ayaw kow, wasadaqatun waay tajrii dareerasoo yablugu diiraw ajruha ajarkeedan hu rajulkaasoy deeraso ay eelaqodi masaajida waqaf ya jarsheen dareerahay, wa cilmun waa yucmalu bihi bilcilmi laka camal falaw min bacdi bacdi mowti rajuli rajul marka dhimada bacdi shay cilmigiisu dadbarya laka camal falaay kitaabkiisu de yacni waa kaysanin fiya la akhriisadahay jaran dareere saxiiwa. Qaala Abu Xasan may ku golay: waxadathana Abu Xaatimin qaala xadathana Muxamed bnu Yaziid bnu Sinaanin Alrahaawiyu qaala xadathana Yaziid bnu Sinaanin yacni annahu ana Muxamed Muxamed kaasaa qaahay yacni abaahu abaa Muxamed waay ana abaahu meernay xadahanaa Yaziid bnu Sinaan tiore xadahanaa Muxamed bnu Yaziid binu Sinaan ahay qaala xadahanaa Yaziid binu Sinaan awshaye yacni mayn lijeeday abaahu abaa Muxamed aan lijeed Muxamed awshay Yaziid layu. Qaala Yaziid meeray xadathanii Zayd bn Abi Unaysata can Fulayx bn Sulaymaan can Zayd bni Aslam can Cabdullaahi bn Abi Qataadata can abi awshay Abi Qataada qaala may ka golay: samictu dheegi Muxamed bna rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalama dheegi, fadakara huwa Muxamed kaasoy sheegay naxwahu naxwa xadiisi Ismaaciil, Ismaaciil hadiisii oo kaliya sheegay, Ismaaciil owulkahay kan Abu Xaatim usuna gobdaan Abu Xaatim lay gobay. Fadakara huwa Abu Xaatim sheegi naxwahu naxwa xadiisi Ismaaciil, talmiidka wedid waan Abulxasan oo wedide. Qaala almualifu raximah llah: xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Muxamed bnu Abi bnu Cadiyata qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Marzuq bin Abi Lhudayli qaala xadathani Zuhri qaala xadathani Abu Cabdillahi Alagaru can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuul shay may ka golay: ina mima maladigi may kumid aha yalxaqu huwa maag heleelaw almu'mina heleelaw min camalihi Camalilmu'mini, mu'minka camalshay heleela, wa xasanaati heleela, may kumid ah bacda mowti mowti lmu'mini, mu'min markii dhimada bacdisha, cilmanga kumid eh, cilmishay ajarshay heleele, cilmigaasoo callama huwa aahey mu'minku sugee baray alcilma bari, wanashara faafiyay alcilma faafi, wawaladan heleele, waladkaasoo saalixan taraka alwalad taraka rajulu kutabihi waladku wa musxafan heleele, musxafkaasoo waratha almu'minu mu'minka dhahalsiyayhu musxafkaas dhahalsi, musxafkaas la akhriisadahay waa yaheleel. Warathahu bimacnaa tarakahu irthan, dhahalun kutabi la akhriisadahay. Wow masjidan heleele banaa rajul mu'minu mu'minka dhasihu masaajidsu dhasiya tukudahay. Aw beytan heleele, beedkaasoo libni sabiili ay banaa dhisay hu beedka dhisay libni sabiili musaafiran dhisay, bari galo keer galo dhisi maana. Aw nahran heleele ajraa dareeriyey hu nahraga webe keli dareeriyey, wara qoday, eela qoday, biyoshele waraaba ajarshen dareerew. Aw sadaqatan heleele, sadaqadaasoo kharaja biyayhaa sadaqada fii sixatihi fiyaawantiisu soo fiyaawi bi maana ay wa xayaatihi wa fii xayaatihi bi yalxaqu, yani waa kay huwa maa dukirkaasoy hu mu'minkiyade yalxaqu heleele hu maa dukira hu mu'minkii min bacdi mowti mowti lmu'min, mu'min dhimashadiis bacdisha. Xadiidkan xasan waay. Qaala almu'alif xadathana Yacquub binu Xumayd ibni Kaasib, Yacquub binu ahey binu Xumayd binu Kaasib Almadani walaka jaraa'ima, yani waa kay Yacquubka naftiis mutakalamu fiihi. قال حدثني إسحاق بن إبراهيم ضعيف وإسحاق عن صفوان بن سليم عن عبيد الله بن طلحة عن الحسن البصري عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نوميك قول أفضل الصدقة صدقة فضل أن يتعلم المرء المسلم، أن يتعلم المرء قفني برضو أي مرقاس المسلم علما برضو ثم يعلم بره علمقاس أخاه ولا شيء المسلم مسلم برواي. حديثنا ضعيف واي، لكن ومتنه صحيح. Sanadka may ka jara Isxaaq daciife, kadalika Yacquub daciif, Xasan nusun lam yasmac min Abi Hurayrata liraayu dad badan saas ka tabahayan daciif wa. Baabu man an baabay kariya kaada an yudaa caqibaha yudaa ini caqibaahu iribtis ini la sulumo kahadi ahey. Baabu yani saasu masalan wa yalxaqu lmu'minu. Wa fii nadmi alxaafidi Suyuudi qaala mayka golay: إذا مات ابن آدم ليس يجري عليه من فعال غير عشر: علوم يبثها ودعاء نجل وغرس النخل والصدقات تجري وراثة مصحف ورباط ثغر وحفر البئر أو إجراء نهر وبيت للغريب بناه يأوي إليه أو بناه محل ذكر محل ذكر. Intaasoo kale tumunkaas oo kale ee jiran eraay oo dhowtiya jarshay indareeraw haahey. Baabu man an baabay kariya kahade an yuudaa ini la kutubo caqibaahu lamidi sirbood ini la abtugo kahadi. Walaa yuudau caqibay rajulayni. Tarjumada kufa baabka oo xadiidka kufaan. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Suwayd bnu Camrin can Xamaad bin Salama can Thaabitin can Shucayb bni Cabdillaahi, Shucayb bin Cabdillaahi, Shucayb bin Muxamed bin Cabdillaahi wa bin Cumar, yani can abiihi can jaddihi can abi yaray can jaddihi jaddi Shucaybin, Shucayb oboosheelere Cabdullaahi bin Cumar ka naftisu can abiihi yacbiray, laakin can jaddi abiihi awshay mee jad shay waan ilan haddan tamayna yaa loob lero can Shucayb binu Cabdillaahi hoob lero Cabdullaahi obooshay maay awshay meus Shucayb binu Muxamed binu Cabdillaahi can abiihi kolkan can jaddihi jaddihi Shucayb anaqdaase qaala may ka golay jadka Cabdullaahi binu Cumar maa ru'ya Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ahey rasuulka mal aragni yaakulu ahaal aamayo muttakiyan haal kii dagiigsanyi qaddu weli shay maa yani saas waa yaakulu ama mala muttakiyan haal kii dagiigsan ahey juluus oo mutarabbic lan fadheedow nagadaas ama ekaadee gogola ka fadheeday ka ekaadee nagadaas lamadba muttakiyan haaley ma aragna qadu. Walaa yada'u caqibayhi lamadii sirboodna caqibayhi caqibay nabi naba lamadii sirboodna musulum ma dareerane rajulaani lam rajul muslumaani ma dareeran. Ey laa yudau caqibayhi laa yamshi rajulaani khalfahu maana laa yudau mal kutubaan rijlam laa yudau laa yada'u rajulaani lam rajul ma dareeran caqibayhi irbooshay ma dareeran rasuulku. Man kariya an yuda ini la dareero caqibaahu laa irbooshay ini la dareero lanki ka hadyan baabaytiyo rasuulka yacni min caadatii may bua o min sifatii may kumid ahaa laa yataqadamu ahay ay maka hormaraane asxaabahu asxaabtiis maka hormaraan rasuulka ahey yani tiisaraay khalloo khalfii khalloo khalfii cadirkaraay lilmalaa'ikati arawxaaniyahu.
Gadaalkay khaalweela malaa'iga gadaalkay dareerase rasuulka saabta hormaraysa ay reedaa dareerayso. Walaa yada'u musur ma dareerane cala qibeehi lama silbood maka dareeran rajulaani lam rajulu. Bal maanaa dadku isku hormarsiyaay reedsi hormaraay maanaa laa yamshi rajulaani ma dareeraan khalfahu ma dareeraan fadlan can ziyaadati isudhaaf lama qof isudhaaf walku siyaasan gadaalshay ma dareeraan bal hora asaabta hormarsiyaayu yoon isun gadaala dareerayu wako yani saasu mathala muttakiyan waay. Wa kullu dhalika khilaafu aladab almadluub xaala alakli wa bacdu alakli bacdu lficlina ficlu lmutakabiriin dadka mutakabiriinta meel uskadaayan saas walka amayan. Min caadati nabiy may kumid aha ow sifatii kumid aha allaa yatagadama asxaabu asxaabtiisan hormar unka hormar rasuulka asxaabta allaa yatagadama asxaabahu asxaabtiis ma ka hormaraan gadaal khaalweelaa erijari yani khalluu khalfii lilmalaa'ikati arawxaaniyati saraayu. Walaa yada'u rajulaani ma socdaan lam rajul walku badan sudhaafata lam rajul baan socdaan aqibeey irbooshayn socdaan hareetay mal dareeran hortis lay dareere asaabta hormarsiyaa ma ka hormaraan. Saxiix xasan waay ow saxiixun dheh xasanun ow saxiixun. Qaala Abulxasan talmiidkii leeya Abulxasan oo barag. وحدثنا حازم بن يحيى قال حدثنا إبراهيم بن الحجاج السامي منا متابعة شنس قال حدثنا حماد بن سلمة حماد بن سلمة سندك كدي حماد بن سلمة عن ثابت ريد قاسيو كيو دمي وري أبو بكر كان رسول ما يكو بالله يعني حازم بن يحيى كو بالله. وقال أبو حسن ما يكو قال وحدثنا إبراهيم بن نصر الأمداني صاحب القفيري قفيزي صاحب القفيزي هيرنكي صاحب شيهاي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة. اجتماع السندين على محمد لمد ميرد. قال المؤلف رحمه الله حدثنا محمد متابع لك فضا حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا معان بن رفاعة قال حدثني علي بن زيد علي بن زيد ضعيف قال سمعت القاسم بن عبد الرحمن يحدث عن أبي أمامة قال أبو أمامة مر النبي نبغى مري صلى الله عليه وسلم في يوم مال شديد الحر كل شيء درنيا مي مري نحو بقيع الغرقد جهة بقيع الغرقد يمري وكان الناس dadki يمشون socdaayeen خلفه خلف النبي socdaayeen. فلما سمع markii dheegay صوت النعال soohay kob soodse markii dheegay وقر ذلك kaasna يعني وقر مشيهم خلفه وقر sugday ذلك ay mashyahum socodkoodii khalfahu dadaalshay socdaan aragay fii nafsihi sugdi ya fajalasa النبي nabag fadheedii xataa qadama ilaa mariisihum yo amaama hortiis mariisi dadkan gadaalshaynba hor dheegi kolkan surumi dadkii moodeno gadaalaha marsiyen xataa qadama الnabiyu mariisihum yogi amaama hortiis mariisi wa ay lianlaa yaqaca haan kolku may buaa raawiga ka darsadahay lianlaa yaqaca ay dhiina fii nafsihi shay may ka dhiina min alkibri kibre u mana wala dadkin isku hormarsiyahay may buaa ooba dadki yacni waa kay maalan gadaalshaha socdaayan usaha hormar dadka lankangan wiin oo kale walaa kibire taasa diidahay dadkiiba hormarsiyay dareeraa laysun reedso ha dareeraynu. Fajalasa الnabiyu fadheedi xataa qadama ilaa mariisihum annaasa ileen dadka gadaalshay la socda ma ogolayn ma hayne qadama nabiyuhum annaasa amaama amaama nabiyu ahey lianlaa yaqaca kolkun haan ay ka darsaday leeray zaa'idu raawi raawiga ziyaadi lianlaa yaqac lianlaa ay yaqac ay dhiine maahi bi fii nafsi nafti shayun ay dhiine min alkibri ay dhiine xadiidka daciif waay. Ahey قال المؤلف رحمه الله ضعيف waay sanadkan. قال الميوالي يعني لضعف رواته رواتisa ضعيفة علي بن يزيد ضعيف هاي. قال المؤلف حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن الأسود بن قيس عن نبيح العنزي عن جابر بن عبد الله قال جابر كان النبي نومي هذا صلى الله عليه وسلم إذا مشى النبي نبهت درر ومشى أصحاب النبي نبغى سابتس دريرين أمامه أمام النبي دريرين تعظيما للملائكة ما رياره خلوا خلفي للملائكة الروحانية راي لذلك إن مرتين ملائكة ريت كدريرسه كلكم أصابتس مريسياي وتركوا كتباين ظهره وتركوا كتباين ظهره ظهر النبي نبغى قدال شيء كتباين للملائكة ين كتباين واقع درك نفتسوا خلوا خلفي للملائكة الروحانية راي دليل شهادة حديث كنا صحيح تعظيما للملائكة ملائكة دلوينيه ريتي ملائكة صعداس أصابتور مرسيايو. باب الوصاة بذا طلبة العلم باب الوصاة دردارن ينبابي بطلبة العلم علم dadka raadiyaan طالب طلب لك جميع dadka cilmiga raadiyaan lan dardaaramo. حدثنا محمد بن الحارث بن راشد المصري متروك الحديث وإلنكاس قال حدثنا الحكم بن عبدة عن أبي هارون العبدي متروك الحديث سن أبي هارون كاس.
Can Abi Saciidin Alkhudri can Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka may ka golay: sayatiikum, may siin kooyayaana, aqwaamun qoomyaal, aqwaamtaasoo yadlubuuna alcilma, cilmi raadiyaayan. Fa idaa ra'aytum, haddii aragtaan, hum aqwaamtaas cilmi raadiyaayan aragtaan, faquuluu, dhaha, lahum lilaqwaami, qoomyaalkaas may ngalaas: marxaban ha dhowaada, marxaban ha dhowaada, biwasiyati Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay dadkii in dardaaramay liin dardaarmiya atin ha dhowaada. Waaftuu wahay waqnuuhum ay yacni saas wahay ey callimuuhum layu waqnuuhum tacliima walbara maanaa dadkaas reed. Qultu lilxakami meeray: maa macnaa aqnuuhum? Uqnuuhum macnisha ma etu? Qaala ma yaray Xakam: callimuuhum baraalang lijeeda fasirwa. Laakiin haddii daciif waayusun daciifa nagaday sanad shay daciif waay may ahay saasun mar biwasiyati Rasuulillaahi saw ey man awsaa bihim Rasuulullaahi ya nin dardaarmay hadhowaada. Waqnuuhum waftuhum wa fii nushatin waaftuhum walbara maanaa callimuuhum naka dhikanta. Xadaثna Cabdullaahi bnu Caamir bnu Zuraarata qaala xadaثna Almucalla bnu Hilaalin can Ismaaciil qaala Ismaaciil may ku golay: dakhalnaa galni cala Alxasan yan galni nacuudu halbowdaanu Xasan xataa mala'na albeyta, gurigi ilaa buyno, faqabala rijley, lamis lugaada laabi. Uma qaala meeray: dakhalnaa calaa Abi Hurayra an galni nacuudu halbowdaanu Abi Hurayra xataa mala'naa ilaa buyna albeyta, faqabala Abu Hurayra rijley, lamis lugaada laabi. Uma qaala meeray: dakhalnaa calaa Rasuulillahi an galni sala Allahu alay wasalam xataa mala'naa ilaa buyno albeyta walaalu anaba mudlajicun jiif lijanbii dhimishay. Falamaa ra'aa nabiyu naa markin argiya qabala rijley halaabi. Uma qaala nabiyu meer: inahu shaaniye sayatiikum aysiin kooyi doonan aqwaaman qoomyaal oo min bacdi gadaalka yadlubuuna raadiyaayan alcilma, faraxabuu faraxibuu marxabeeya bihim bilqowmi bihim bilaqwaami marxabeeya, waxayuuhum salaama wacallimuuhum baraw maanaa dadkaasoy. Qaala Xasan may ku golay: faadraknaa heleelni arantiyadahayti deerni, wallaahi akdhaarday aqwaaman a deerni, maa raxabuu ma marxabayn binaa unamana marxabayn, walaa xayuuna manana salaan, walaa callamuuna walna marbarn, ilaa bacda an kunnaa markii hanay nadhabu ilayhim intabaano fayaxufuuna maahin. Qaala Alxasanu meeray: faadaragnaa deerni, wallaahi akdhaarday faadaragnaa maanaa daahirka maybu annahu min qowli Alxasan Albasri iniyay wa kaannahu yashkuu may ku sheegadaha sha'na rijaalin nasabuu anfusahum naftood oogen litacliili cilmi uma tajabbaruu iswiineyen watakabbaruu iswiineyen min tacliimi lilfuqaraa'i walmasaakiinu dadkii faqiiriintii masaakintii walbaro waayeen. Walam yakun haadaa mahan ilaa min bacdi saxaaba ridwaanullaahi asaabta saas mahayne bacdisho leedan taas dhiidihu. Kolkun Xasan mayliya Xasanulbasri ley waa mayliya faadragnaa wallaahi aqwaaman ahlalni maa raxabu aqwaam oo caalimiin ee dirnay maa raxabuu binaa mana marxabayne walaa xayuuna manana salaagne walaa callamuuna walna mana barne ilaa bacda an kunnaa markiun haanay nadhabu ilayhim yoon tabaan haanay oo fayajfuuna nagooyen maahin yajjiin sindhikay fayajfuuna anseene yoogya anseene haddana nagooyena walna bara waayan saleyin. Kolka saabta bacdishotaas dhii korto. Xadiidka daciif waay ow mawduucun buu xadiidka daciifu mis walna samaysadiyo liley mawduuc waay xadiis toosanba meeb lanki hadhowa daciifka sheegi lanka kale mawduuca ka sheegi. Qaala almualifu raximah llah xadathana yani saas waay xadathana isnaadu daciifun faina Mucalla bna Hilaalka walaala kadabahu Ibnu Axmed wabnu Maciin wagayruhuma wanasabahu weliba may nisbeeyey ilaa wadci alxadiidi gayru waaxidin wa Ismaaciil huwa Ibnu Muslim ittafaquu calaa dacfi usun walahu shaahidun saasa daciifan nagadi. Qaala almualifu raximah llah xadathana Cali bnu Muxamedin qaala xadathana Camru bnu Muxamedin Alcanqaziyu qaala anba'na Sufyaanu can Abi Haaruun Alcabdiyu daciif waay Haaruun Abi Haaruun kaas horena sheegnay. Qaala may ka golay kunaa unhaan idaa ataynaa Abaa Saciidin Alkhudri haddii seen qaala may nara jaray marxaban hadhowaada dalabi atinahaa cilmi barashin koytina hadhowaada marxaban biwasiyati Rasuulillah ilaahay rasuulshay dardaartiisa atina nin dardaarmay hadhowaada. May weel ina Rasuulallaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala rasuulka lanaa unamaynin aray ina annaasa dadka lakum isin may singayna tabacun taabaciya singayn wa inahum ina annaasa dadka sayatuuna kooyayan kum isin siin kooyan min aqdaari lardi arada jihiyaalshee siinka kooyayan ay min jawaanibi arada dhiniyaalshee siinka kooyayan yatafaqahuuna cilmi baradaayan fi diini diinta sinku baradaayan. Fa idaa jaa'uukum haddii dadkaas cilmi raadiyaw siin kooyan fastawsuu bihim bilnaasi dadkaasoo indardaarma dalabada ee khayran indardaarma rasuulka neeray hadhowaada marxaban seeraay. Haddii daciif waay Abi Haruun kasta daciif waaye daciif waay ahey. Qaala almualifu raximah llah xadathana baabu lintifaaci bilcilmi cilmiga laka intifaaca walcamali bihi bilcilmi cilmiga laka camal falaan baabay.
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر فيه مقال عن ابن عجلان، محمد بن عجلان، عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال أبو هريرة: كان may haaday من دعاء النبي، nabo du'aadiis may ku mid haaday صلى الله عليه وسلم: اللهم يا الله waleeyo إني أنا أعوذ meen gale بك adi koo meen gale min cilmiga koo meen cilmigaasoo laa yanfacu walan taraan, ومن ducaa'inga koo meen gale laa yusmacu lan dheegan, ومن qalbiga koo meen gale laa yakhshacu qalbigaasan khushuucan, ومن nafsinga koo meen gale naftaasoo laa tashbacun dherigaan. Daciifu sanad waay, xadiidka sanad seekii daciife. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن موسى بن عبيدة، موسى بن عبيدة ضعيف، عن محمد بن ثابت مجهول، عن أبي هريرة قال أبو هريرة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulku may ku golay: اللهم يا الله waleeyo انفعني Ilaahu i anfac بما walaagi علمت ada barti nii ani barti, وعلم barnii ani bar ما walaagi ينفع huwa maagni ani anfac doon, وزدني Ilaahu in kordhi علما. والحمد لله، والحمد mahad لله Ilaahay mahadle على كل حال xaalo kasta Ilaahay mahad ka leeyihin. وزدني علما ka reeb saxiix waay, haankel wali hada mugontaa saxiix waa lari. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا من علم الجاعي saas waay. هاي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يونس بن محمد وسريج بن النعمان قال حدثنا فليح بن سليمان، فليح ضعيف، وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن عمرو أبي طوالة عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة قال أبو هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: من qof alla qofkii تعلم huwa manka barado علما barado مما gina يبتغى la dalabo به بما وجه الله Ilaahay wijisha laka dalabo laa يتعلم baradaan hu maagasoy ilaa ليصيب ini asiibo به بالعلم ka asiibo عرضا haahey mataac عرضا mataaca lay ka asiibo من الدنيا addunya raaxadiiyo birbirshe lay ka asiiban baradaw لم يجد huwa mankaas meelaa oo nijeediisaasata lam عرف الجنة، عرف الجنة jinnada caraftiya macaad yani udugeeda jinnada udgoonsha iyo caraftiya mehelaw waahay yani يوم القيامة في يوم القيامة. Xadiidkana saxiixun yani ريحها yani huwa naba mayna jeeda carfa mayna jeeda riixa caraftiya صحيح لغيره waay. وقال أبو الحسن may ka golay أنبأنا أبو حاتم قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا فليح. Haay Fulayxgaas oo daciif ayoo dhay yaa ka dari Fulayx binu Sulaymaan فذكر هو Abu Xaatim sheegi نحوه نحو حديث أبي بكر awulkale mutaaba'a taamiyew Abu Bakr bin Abi Shayba wala sheegaa sheegay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حماد بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو كريب، أبو كريب مجهول waay, مجهول الحال waay. الأزدي عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may golay: من طلب العلم cilma lanki dalabo ليماري sin la murumo به بالعلم السفهاء الجهال jaahiliintan la muruman barada أو ليباهي sin faantumo به بالعلم العلماء culmadan ku faantumo أو ليصرف ini iilo وجوه الناس dadka wejiyaalsho ini iilo yani ilayhi sintikahan iilan barado فهو mankaas في النار naar fiishay haade. Xadiidka daciif waay walka sheegi, laakiin حسن لغيره markii dembe xadiid kale laka adkaay حسن لغيره waa. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا ابن أبي مريم قال أنبأنا يحيى بن أيوب عن ابن جريج عن أبي الزبير عن أبي صاحب التدليس وأبي الزبير كسوي عن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay: لو تعلموا العلم cilmiga لا تعلموا barateen العلم lituhay cilman barateen لتباهوا ini faantantaano به بالعلم العلماء kale faantantan daraade inin baratan laa تتعلموا ka dhigan لا تعلموا لا تتعلموا العلم cilman baratan لتباهوا ini faantantan به بالعلم العلماء ولا لتماروا ini muruntan به بالعلماء السفهاء الجهلاء jaahiliinta kale muruntan nan baratan ولا تخيروا به ولا تخيروا يعني به بالعلم المجالس فمن فعل ذلك فالنار أولى. فاستحق النار naara mudude فاستحق النار oo kale waay. ولا تخيروا in iska fadli len ولا تخيروا in iska fadli len haay ليصرف وجوه الناس إليه haay ولا تخيروا in iska fadli len به بالعلم cilmiga in iska fadli len malmajaalisa fadhiyaalka dadka fadheedeen caalimkii roog hal sangaraho in isfadli len saasan weelen. فمن فعل lanki falo ذلك المذكور فالنار فالنار فله النار فالنار naara له liman sugnaatay والنار له liman sugnaatay. Xadiidkana saxiix waa. Mise فاستحق huwa mankaas mududey النار mafcuulku weelha naara mududey فالنار mududey saxiix lay. حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا الوليد بن مسلم عن يحيى بن عبد الرحمن الكندي عن عبيد الله بن أبي بردة مجهول waay Cubaydullaahigaas عن النبي، عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay: إن أناسا, dad naaskaasoo, من أمتي kumid eh, سيفقهون في الدين, diinta fahmaayan, ويقرؤون القرآن akhriyaayan, ويقولون may eraayan: نأتي الأمراء, amiirintan seedanay, فنصيب asiibanay, من دنياهم, addunyadii asiibanay, ونعتزلهم, ay ونعتزل fogaadane, هم iyo, بديننا, diinkan una la fogaadane eraayan. Walnaha kugaadaane waana diintan on dhoordaane ku fogaadan. ولا يكون ay ذلك kaas كما yani mahaadaw maxasala ولا يتحقق, ولا يكون ذلك ولا يتحقق ذلك kaas ma xaqiigow. ولا تخيروا maana تخيروا may buu ahaan تتخيروا maylaywa ay لا تختاروا به خيار المجالس. Caalimkii inti leero fedhakiin faydhaay fedheesiin wala. ولا تخيروا به بالعلم, cilmiga n dooroten maana المجالس an la dooroten maana maylana jeeday لا تختاروا n dooroten به بالعلم خيار المجالس وصدورها. Fadhiyaalka owulsho iyo nayo meelban fayla fadheetan welan wa cilmo daraadiis meel faylalni fadheesiyo angarten. فمن فعل ذلك فله النار, ha ku tabni hadiidkaas. Tan may bua ولا يكون ولا يتحقق ذلك kaas ma xaqiigowow كما sidii لا يجتنى من القتان إلا الشوك waay. كذلك لا يجتنى من قربهم إلا waay. Waahi ilan yani saasu. ولا يكون ولا يتحقق ذلك kaas ma xaqiigowow oo amiirinti lanseedo adduunyadii lahaqaado diinkanona dhooridaan adeerta suurtagal ma ee rasuulka. ولا يكون ولا يتحقق ذلك kaas xaqiiga managadaw كما sidii لا يجتنى lan dhoorsadaan من القتاد. Ahey, qataad may bua شوك ذو شوك، شجر ذو شوك لا يكون له ثمر سوى الشوك. Gurungley bilay usub walka dhoorsado kore maya. كما sidii لا يجتنى lan gurdaane من القتاد geedagi gataad leeraay lanku gurdaana إلا الشوك gurungma. Lang amiire hoban seetana gurungle gurdaase diinta fasaadaas lay. Maayda dunyadiisa qaada shileediya managadaas. May weele geed gurungle hoobadan seet may ku gurdaasa. Gurungley ku gurdaas, meel kale ama ku gurdaas. Madaxyaalkana saasu fisaadley laa ku qaadew. Maay intii ada diinkayna dhoorde adeerto waana suurtagal managadaas. ولا يكون ولا يتحقق ذلك kaas ma xaqiigo كما sidii لا يجتنى lan gurdaana من القناد geedagi ganaad leeraay شجر waay ذو شوك ah isku tilmaamay. Geedkaas guruntan saaxiibe silinku gurdaan إلا الشوك meel kale male gurunti lay. كذلك لا يجتنى من قربهم قرب الأمراء amiirintan dhawaashadiyo mal gurdow ilaa leyl gurdow. قال محمد بن الصباح may ka golay كأنه أن الوليد yani soona jeeda الخطايا إلا الخطايا maana إلا الخطايا gefley laha gurdow. Amiirin hoban seeta diinta lay koofesaadaas ha diinta gadatalaynagadaas maana. Maay diinkayna in dhoor sameey waana nafaqadii hoqaadee masuurtowaas daciif wa. كأنه أن الوليد waliid waa la mid yani in la jeed الخطايا in la jeed إلا الخطايا maana gefley laha gurdow daciif wa. حدثنا علي بن محمد ومحمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد المحاربي قال حدثنا عمار بن يوسف سيف، عمار بن سيف ضعيف واي. عن أبي معاذ البصري مجهول واي، حاء. وحدثني علي بن محمد قال حدثنا إسحاق بن منصور عن عمار بن سيف عن أبي معاذ البصري عن ابن سيرين عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay: تعوذوا بالله Ilaahay magan gala من جب الحزن waadigii leeraay Ilaahay ku magan galaw. من جب الحزن tiirinyadii waadisha Ilaahay ku magan gala. Ahay, الجب maybu البئر eelu الذي لم تطو lan kalna. والحزن maybu ahaa xasan i xusn walile roob ضد الفرح lay farax lidsay lay. تعوذوا بالله Ilaahay magan gala من جب الحزن murugdi eelsha Ilaahay ku magan galaw. قالوا may eren: يا رسول الله، وما جب الحزن murugdi eelsha may haadi? قال النبي naw may golay: واد waada naareed oo في جهنم haaday تعوذ تتعوذ hata magan galaaso منه. Ay, yani waa kay maasoo shay من عذابه ku magan galaasa جهنم jahannama kale ku magan galaas jahannamada kale ba magan galaas waadagaas. كل يوم في كل يوم maalin kasta magan galaas jahannam 400 مرة boqolto boqol ahay 400 400 tooko Ilaahay ku magan galaaso waadagaas jahannama naftiya ba magan galaaso waada ku magan galaaso. قيل may lere: يا رسول الله، من ay يدخل galeehu جب الحزن tiirinyada eelshe oo cadaabkay ay galee? قال النبي meeray: أعد للقراء qaari'iinta lan diyaari quraa'adaasoo المرائين istatusiyaayen بأعمالهم acmaaliyo cibaadada akhriisanteeba dadka istatusiyaayen lankansee fasiixingaysada ay leedhaa.
Wa inna min abghadil qurraa'i ilallaahi, wa inna min abghadil qurraa'i, han qaari'iinta kan lanka dherfo badinyi, ilallaahi alladhiina hani waa lanka dherfo badinyi. Yazuuruuna ziyaaradaayan al umaraa amiirintu adduunyo ku weydiiyaayan waa. Qur'aankii shawa umaradan la seedaayan miila wal ka akhriyaayan fasiya waa miila wala ku helan fadaayan. Daciif hadiidkana sanad. Qaala Almuxaaribiyu meeraya. Aahey. Umaradaasoo aljawrata miilo ku sifay. Amiiringan seedeen amiirintaanay umaradaasoo aljawrata addalamata dhaalimiin ew. Joor sameeyaan dhaalimiinte yan seedeen guri ku weydiiyaayan. Daciif waay xadiidka. Qaala Abulxasan may ka golay, xaddathana Xaazim bnu Yaxya qaala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Muxamed bnu Numayrin qaala xaddathana ibnu Numayrin can Mucaawiyati Nasriyi, wa kaana huwa Mucaawiyaga hiqatan ahaaye. Thumma dakara Muxamed bnu Numayr sheegay alxadiitha sheegay naxwa xadiithi Camaar binu Sayfin iyo Abi Mucaad ku wariyay oo kale xadiid kasta sheegay. Hay, biisnaadi Camaar, biisnaadi Camaar, Camaar sanadsi, Camaar binu Sayf sanadsi oo kale sheegay. Hay, kaasoo ay kii horey mutaabice sunullaahi daciifka laga jir. Xadathana Ibrahim binu Nasrin qaala xadathana Abu Ghasana Malik bnu Ismaaciil qaala xadathana Camaar binu Sayfin can Abi Mucaadin qaala, qaala may ka golay qaahay. Qaala Malik bnu Ismaaciil, qaala Malik bnu Ismaaciil may ka golay, qaala Camaarun, Camaar may ka golay, laa adri an mooshiwa. Abu Ghasaan Malik bnu Ismaaciil kilay. Can Abi Mucaadin qaala Maaliku hanagadi. Qaala Malik bnu Ismaaciil meeray, qaala Camaarun, Camaar may ka golay, laa adri an mooshi Muxammadun ow Anas bnu Siriin, lamada kii ay mooshiyari. Muxamed binu Numayr macnaha Mucaawiyat Nasriyi markisaa sanadkan wadiya meeray, ha? Qaala Camaarun, Camaar meeray, laa adri an mooshi Muxammadun miya am Anas bnu Siriin miya mooshiyari. Camaar binu Sayf daciif ay saasa daciifnadi kan usun. Hoodhe hegmay laha sheegay can Abi Mucaadin, Abi Mucaad Albasriyi can Ibni Siiriin layler. Ibni Siiriin kaas ayuu kolku. Qaala Camaarun, Camaar mere, laa adri an mosh Muxamed ibnu Siiriin miya ow Anas ibnu Siiriin miya, kaasa ka shakiisana ley. Daciif ley usun. Xadathana Cali bnu Muxamedin walxuseyn bin Cabdiraxmaan qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin can Mucaawiyati Nasri can Nahshalin, Nahshal daciif waay, can Laxaak can Ilaswad bin Yaziid can Cabdullahi bin Mascuudin qaala Cabdullahi may ka golay, low anna ahla alcilmi, ahlulcilm saanuu alcilma, cilmiga dhooro fadeen, low anna ahla alcilmi saanuu dhooro fadeen alcilma, wa wadacuu dijii fadeen oo cilmiga cinda ahli dijii fadeen, lasaaduu siid nagada fadeen bihi bisababi alcilmiya ahla zamaanihim zamankooda helsheenka siid nagada fadeen, walaakinahum, laakina ahla alcilmi badaluu dhiibeen oo cilmiga liahli dunyaa layn dhiibayaan. Dadka ahlulcilmi ahoo cilmiga bardaayo faqiirin aho masaakiin ee bajaran yo la baro la fadaayo. Hoyo bara fadeen helsho zamin jaahay may hada fadeen siida naga fadeen ahla zamaanihim. Walaakinahum, laakina ahla alcilmi badaluu dhiibaan oo cilmigii liahli dunyaan dhiibaan. Walanka dhiibeen liyanaaluu siin deeran bihi bilcilminka deeran min dunyaahum waay. Bihi bilbadli waa, bihi bilbadli dhiibowkaas cilmigii on dhiibeenka deeran, yacni waa kay min dunyaahum, dunyaa ahli dunya, ahlu dunya, addunyadii on deeran waay. Fahaabuu, fahaanuu calayhim korshoo ihaanoysadeen. Fahaanuu ahlulcilmi ahludunyaagi ihaanoysadeen calayhim cala alculamaa'i. Aahey. Fahaanuu fududaadan reed. Liyanaaluu siin deeran bihi bilbadli min dunyaahum deeran fahaanuu. Fahaanuu daciifan nimankii ahlulcilmiha calayhim calaa ahli dunya, ahludunya korshoo daciifka nagaden. Haan unu ley wal noo fadaayana daciifa ka nagaden. May la fadaa cilmiga dhoorto meelinka tar galay oo dadkan baahan lay siidma dadka oo yacni wala haysdan hoob hoostiyo saseeta ka xaq ilaayan. Samictu dheegi nabiyakum sala allahu alay wasallam yaquulu, nabaga halka golow iyo dheegi, man jacala lanki weelo alhumuuma, humuumtis lomba hamman waaxidan kuweel, hamma aakhirati, aakhiradiisa misha kuweelo, kafallaahu ilaahay umankaas kaafiye, hamma dunya, addunya hemishay ku kaafiye. Waman tashacabat lanki oonayow lakala tagdo bihi biman alhumuumu hemyaalo lishal tabto, shacbi shacbina nagato lishal tabto, ay tafarraqat fiihi alhumuumu humuum lishal tabto, fii axwaali dunya, addunya axwaaliya kala shal tabto, lam yubaali illaahu ilaahay man abwalaw fii ayi awdiyatiha, awdiyati dunya, addunya waadiyaalseti ka eh halaka huwa manka kelaagsamaw ilaahay man abwalawa. Addunya helaagasay waadishay kahoobday. Xadiidkan xasan waay darajadiis. Aljawratu macnaha addalamatu lay lafdan wa macnan, jamcu jaa'irin, jaa'irin la jamciyey, jawra laka jamci. Si hodhehe mudani.
Xadiidkana xasan waay. Qaala Abulxasan may ka golay: xadaثana Xaazim bnu Yaxya qaala xadaثana Abu Bakr bin Abi Shaybata waMuxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaثana ibnu Numayrin can Mucaawiyata Annasriyi, wa kana huwa Mucaawiya hiqatan ay. Uma dakara huwa, ثم ذكر الحديث، ثم ذكر حازم، Xaazim sheegay, الحديث sheegay, naxwahu naxwa xadiisi Caliyin, Cali xadiisi oo kaliya sheegi, Cali bnu Muxamed iwal Xuseen lamiha iwal Xuseenna ka dar kii horay sanadka oo mutaabacad owulka leey hadda. قال حدثنا، قال المؤلف: حدثنا زيد بن أخرم وأبو بدر عباد بن الوليد قال حدثنا محمد بن عباد الهنائي قال حدثنا علي بن المبارك الهنائي عن أيوب السختياني عن خالد بن دريك لم يدرك عن ابن عمر، ma inqidaac ka jara laleey inta. عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي naw may golay: من qof alla qofkii طلب raadiyo العلم لغير الله، Ilaahay gheyrshi cilman raadiyow, ow أراد doonayo به بالعلم غير الله la doonaw, فليتبوأ hay diyaarsadoy مقعده maqcada manka makaana fadhiishay من النار naaranka maqcada hay diyaarsadoy. ضعيف للانقطاع، inqidaac ka jara sanadka. حدثنا أحمد بن عاصم العبادي أبا عباداني قال حدثنا بشير بن ميمون، ضعيف waay، قال سمعت أشعث بن سوار عن ابن سيرين عن حذيفة قال حذيفة: سمعت رسول الله dheegi يقول rasuulka alka golow صلى الله عليه وسلم: لا تعلموا العلم cilman baratan لتباهوا ini faantantan به بالعلماء culamada kale faantantan inin baratan, ow لتماروا si in la muruntan به بالعلم السفهاء dadka jaahiliinta in la muruntan, ow لتصرفوا si in iilan وجوه الناس dadka wejiyaalsho إليكم han iilano, lankaas caalim waleero isin laasin iilan inin baratan. فمن فعل lankii falo ذلك الفعل falo, فهو mankaasoy في النار naar fiishay ahaaday. Xadiidkana daciif waay, Bashiir binu Maymuun daciif waay sanadka ka jari. قال المؤلف: حدثنا محمد بن إسماعيل قال أنبأنا وهب بن إسماعيل الأسدي قال حدثنا عبد الله بن سعيد المقبري عن جده عن أبي هريرة قال أبو هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: من تعلم lankii barado العلم ليباهي ini faantumo به بالعلم العلماء ka faantum, ويجاري به بالعلم cilmigana la socdo السفهاء sufahada ka joor falo, ويجاري ahey cilmigaas yacni ka joor falo dadkaas, ويجاري la dareero به بالعلم yuxaariya laandhikow ya jinglay ma ويجاري به بالعلم inka la socdo السفهاء dadka safiihinta inka la socdo ku yacni ku faantumo la socdo, ويصرف به بالعلم iilo وجوه الناس dadka wejiyaalsho إليه إلى العالم han iilo saasay banbaradaw ahey أدخل الله Ilaahay mankaas جهنم jahannama Ilaahay geliyow. Daciif waay xadiidka sanad sayno, إسناده ضعيف layhu mayka Cabdullaahi binu Saciid Almuqbiri ba daciif waay. باب من an baabay سئل la su'aalay عن علم فكتم qariyay العلم cilmigaas la su'aalay qari waana kasaw. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا عمارة بن زاذان يعتبر به عند المتابعة leere lankaas oo mutaabaca leere wal fiiriyaw. قال meeray: حدثنا علي بن الحكم قال حدثنا عطاء عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي naw may ka golay: ما من رجل rajul ma jar rajulkaasoo يحفظ xifdiyaw علما فيكتم qariyahu cilmiga إلا أتي به بالرجل rajulkaas la kooyay يوم القيامة ملجما hal la xakameeyey بلجام xakamo oo من النار naare laka xakameeyey la kooyaw. Xadiidkana xasan waay. Ay Cimaaratu bnu Zaadaankaas daraadiis xadiidka doosan dhiyay xasan anagadi. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا، قال أبو الحسن may ka golay القطان حدثنا وحدثنا أبو حاتم قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا عمارة بن زاذان فذكر هو أبو الوليد sheegi نحوه نحو حديث الأسود، Aswad binu Caamirin xadiisi oo kale sheegay Cumaar kuriyay ba. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو مروان العثماني قال محمد بن عثمان قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج أنه أن عبد الرحمن سمع dheegi أبا هريرة يقول أبو هريرة قال والله ka dhaarday لولا آيتان lama aayadood in jara fadna aayatan kaasoo في كتاب الله تعالى Ilaahay kitaabshay haden in jara fadna ما حدثت ma sheekoy fan عنه، ما حدثت ma sheekoy fane عنه عن النبي nabag, yacni عن النبي an la jeeda nabaga maku sheekoy fadne شيئا shay maku sheekoy fan abadan ba. Hee cilman qariidan la neeri maayo rasuulka shay wala maku sheego fadneeri.
Lowlaa qowlullaahi tacaala, Ilaahay golshen jarafan, ina aladiina haan yaktumuuna qaryaayan maa walaagi anzalallaahu Ilaahay hadiji qaryaayan min alkitaabi haddin jarafan walba ma sheegafan ilaa aakhiri alaayatayni wantahi in yoolow ilaa aakhiri alaayatayn lamada aayadood aakhir shontil gudero. Xadiidkana saxiix waa. Xadathana Alxusein binu Abi Sari, Xuseenkaas laciif waay, Alasqalaani, qaala xadathana Khalaf bnu Tamiimin can Cabdullaahi bnu Sari, usuna laciif waay. Haddana cillo kala jartee maylilaya Cabdullaahi binu Sarigaasoy lam yalqaa can Muxamadin, Muxamed mana kologno ingadaana ka jar, can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabirin qaala Jaabir qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: idaa lacana aakhiru haadihi alummati, ummaduntan ee aakhirshi haddii lacnadaayo, awalaha awala alumma lacnada, faman katama lanki qariyo, yacni xadiidan qariyo, faqad katama maa anzala Allahu, Ilaahay wali hadijiya qari markaasoy. Idaa lacana aakhiru haadihi alumma, ummaddo tan ee aakhirkeeda haddii lacnadow nagado, awalaha awala alummati, ummaddo welshay lacnadow nagado, faman katama lanki markaas xadiidan xadiis qariyo, faqad katama huwa manka qari maa anzala Allahu, Ilaahay wali hadijiya Qur'aan ee oo kale qariyo. Xadiiskana daciif waa. Xadathana Axmed bnu Azhar qaala xadathana Alhaytham bnu Jamiilin qaala xadathanii Cumar bnu Sulaymin qaala xadathana Yusuf bnu Ibraahim. Yusuf kaas daciifu. Qaala Yusuf: samictu Anas bna Malik yaquulu, Anas halku golow, samictu Rasuulallahi dheegi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, rasuulka halku golow, man su'ila lankili su'aalo can cilmin cilmi heshe la warsado, fakatama qaryahu cilmigii, uljima wal xakameeye yowma alqiyaama bilijaamin xakamaho min naari naaree laka xakameeyo. Aljazaau min jinsi alcamal. Afkiishay oo cilmiga ku bii waayey USA qari yee la xakameeye naar ah afkalan geliye. Daciif waay xadiidkan. Xadathana Ismaaciil binu Xabbaan binu Waaqidin binu Xibbaan binu Waaqid Athaqafi Abu Isxaaq Alwaasiti qaala xadathana Cabdullahi binu Caasimin qaala xadathana Muxamed bnu Daabin, Muxamed binu Daabin usun mayb waa daciif waay, can Safwaan binu Sulaymin can Cabdiraxmaan bin Abi Saciid Alkhudri can Abi Saciidin Alkhudri qaala Abu Saciid may qoray qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay may qoray, man katama lanki qaryo cilman qaryo cilmigaasoo mimaagina yanfacu llaahu Ilaahay anfacu bihi bima maaga annaasa dadka ka anfacaw qaryo fii amri naasi eray fii amri fina yani walgooyay amr annaasa laylen. Man katama cilman qaryo cilmigaasoo mimaagina yanfacu llaahu Ilaahay bihi bima maaga anfacayo annaasa dadka ka anfacaw qaryo fii amri diini hega ka jartireed fii amri diini diinka arrin shay diinta arrintisna ee qaryo, aljama Allaahu Ilaahay umankaasan xakameeye yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama bilijaamin xakamo min annaari naareen xakameeye. Xadiiskana daciif waay. Afkiisu cilmiga kubii waaya licadaabew. Qaala almualifu raximah llah: xadathana Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Xafsin bnu Hishaam bnu Zayd bnu Anas bnu Malik qaala xadathana Abu Ibraahim layin lxadiid laka tilmaamay Abu Ibraahim Ismaaciil binu Ibraahim kaasoo Alkaraasi Karabisiyu can ibni Cawnin can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shimay ka golay, man su'ila lankili su'aalo can cilmin li su'aal fakatama huwa manka garyahu cilmigaas garyo, uljima huwa mankaasa la xakameeye yowma alqiyaama bilijaamin xakamahu min naari naaree laka xakameeye. Saxiix waa xadiidka kan. Ahey saas waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati wa sunnatiha. Kitaabu salaati salaadi, kitaabu dahaarati dahaariyan kitaabay, wa sunnatihaa saasay ma kitaabu dahaarati wa sunaniha, wa sunaniha sunani dahaara, dahaaro sunanteedi. Baabu maa jaa walikoyan baabay fii miqdaari lmaa'i biyo gadarsho binisbati lilwuduu weysa dilan fiiri gadarsho, wa binisbati lilghusli hadilan fiiri min aljanaaba lakaguboysadaw gadarsho kuweysaysadaw lakaguboysadaw. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim can Abi Rayxaanata Cabdullaahi yalare Rayxaan qabla ikhtilaadihi walkuuriye faylay gadaal iska dardar samee leer Abu Rayxaanaga ooba dadkii onay bacda ikhtilaadihi walkuuriya ayan hadiisho daciifu qabla alikhtilaad dadkii wuriyan saxiix kan hadda qabla alikhtilaada kuriya saxiix wa. Can Abi Rayxaanata can Safiinata mawla nabiy qaala Safiina may ka golay kaana rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ay hada yatawallahu kii weysaysadaw bilmuddi shooddo kuweysaysadaw wayaqtasilu nabiy nabo goboysadaay bisaaci susna gogoboysadaay. Saxiix wa. Xadathana Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadathana Yaziid bn Haarun can Hamaam can Qataadata can Safiyata binti Shaybata can Caaishata qaalad Caaisha may ka golay kaana rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuul shay may hada yatawallahu rasuulku weysaysadaay bilmuddi shooddo kuweysaysadaay wayaqtasilu rasuulu goboysadaay bisaaci susa kagoboysadaay. Xadiidkana saxiix wa.
حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا ربيع بن بدر قال حدثنا أبو الزبير مدلس عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان rasuulka may ahaaday يتوضأ huwa rasuulka bilmuddi ya kuweysaysadaa ويغتسل بالصاع suuska afarshadoodana ka goboysadaa. Saxiix wa. حدثنا محمد بن مؤمل بن صباح وعباد بن الوليد، عباد بن الوليد قال may ereen حدثنا بكر بن يحيى بن زبان يعني قال حدثنا حبان بن علي ضعيف حبان عن يزيد بن أبي زياد ضعيف عن عبد الله بن محمد بن عقيل بن أبي طالب عن أبيه عن جده قال jadka may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم may ka golay يجزئ ma in gudeey من الوضوء weyse heshe مد an gude من الماء biye ومن الغسل goboymoshana صاع an gude oo من الماء ew. فقال رجل rajulko من التابعين meeray, rajulko taabiciinta kumida meeray لا يجزئ ma gudow naa'una manin gudow suusko manin gudow. فقال saxaabiyi meeray قد كان المد shoodka hada jaray shoodka haday يجزئ ku in gudow man an gudaay huwa manka خير khayr badan منك koo khayr badan gudaay وأكثر badan شعرا من شعري tinta koo badan an gudi jar adimi gudow araasaw. يعني هو raawo mayn lijeeday ha saahay النبي صلى الله عليه وسلم an lijeed waa. Xadiidkana daciif waay. Lama qof daciifin ee hariireen ka jaran. باب لا يقبل الله ilaahay ma aqbalaw صلاة salaad بغير طهور weyse la'aan ilaahay ma aqbalaw. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر حاء وحدثنا بكر بن خلف أبو بشر خطن المقبري، مقبري khatan shay hay soddo shay hay. قال حدثنا يزيد بن رافع قالوا may ka goleen قالوا kolku meegaw Yaxya kow dheh, Muxamed lama dheh, Yaziid sede dheh, sediidaas. قالوا may ereen حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي المليح بن أسامة عن أبيه عن أسامة بن عمير الهذلي قال may ka golay Abilmaliix may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may golay لا يقبل الله ilaahay ma aqbalaw صلاة ma aqbalaw إلا بطهور weyse lay ka aqbale. ولا يقبل ilaahay ma aqbalaw صدقة sadaqo من غلول khiyaano heshe ku haati ilaahay ma aqbala. Xadiidkana saxiix wa. Meelo لا يقبل الله صلاة إلا بطهور duhuurin lay dahaaradaas weysadii حدث الأصغر حدث الأكبر lamad ku daahiraato la faday markaasa salaada ilaahay aqbal. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبيد بن سعيد وشبابة بن سوار عن شعبة نحوه رواه هو. Abu Bakar weriyey نحوه نحو حديث محمد بن بشار oo kale wal saxiix lay kaasay mutaabacay saxiix. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن سماك حاء وحدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر قال ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may ka golay لا يقبل الله ilaahay ma aqbalaw صلاة salaad ilaahay ma aqbalaw إلا بطهور lay ka aqbalay ولا صدقة sadaqa ilaahay ma aqbalaw من غلول khiyaano heshe ku ahaatay maal xaaraame leylin jeed من حلول من مال حرام maal xaaraame ku ahaatay sadaqa maal xaaraame ku ahaatay ilaahay ma aqbalaw. Xadiidkan xasan waay. قال المؤلف رحمه حدثنا سهيل بن أبي سهل قال حدثنا أبو زهير عبد الرحمن magaasha leeraan محمد بن إسحاق عن يزيد بن أبي حبيب فيه مقال يزيد عن سنان بن سعد فيه مقال سن عن أنس بن مالك قال أنا سمعت رسول الله dheeg يقول rasuulka halku golow صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله ilaahay ma aqbalaayo صلاة salaad ma aqbalaw بغير طهور weyse la'aan ولا صدقة ilaahay ma aqbalaw من غلول من حرام xaaraamayshe ku ahaatay. Xadiidkana saxiix daciif way kan lama qofa ka jiraan maan fiihi maqaal. حدثنا محمد بن عقيل قال حدثنا الخليل بن زكريا ضعيف way khaliilkaas قال حدثنا هشام بن حسان عن الحسن عن أبي بكرة قال أبو بكرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may ka goolay لا يقبل الله ilaahay ma aqbalaw صلاة ma aqbalaw بغير طهور weyse la'aan ولا صدقة ilaahay ma aqbalaw من غلول khiyaanayshe ku ahaatay daciif ومتنه صحيح wa sanadsiya daciife ومتنه صحيح. Khaliil binu Zakariya daciife ka jira. Baabu miftaaxi salaati salaad baabu miftaaxu salaati salaada furaashe الطهور dahaar qaadasho waay. Salaada furaashe nil weyse la qabo jaahay dahaaradii xadathul asqar xadathul akbar ku daahiraato. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل فيه مقال عن محمد الحنفية عن أبيه أو شيء علي بن أبي طالب أنه قال على ما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may golay miftaaxu salaati salaada furaashe الطهور daahir qaadasho waay. وتحريمها تحريم الصلاة salaada xarmashadiyan التكبير الله أكبر waay. وتحليلها تحليل الصلاة salaada xalaal nagashadiyan التسليم salaam naqsasho waay. Xadiidkan حسن صحيح. حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن أبي سفيان طريق بن السعدي حاء وحدثنا أبو كريب maahay محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية عن أبي سفيان السعدي عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أن النبي قال النبي نوميك قولي أنه أن النبي قال النبي مفتاح الصلاة salaada furaashe الطهور daahir qaadasho وتحريم الصلاة salaada ku xalaal nagashadiina maya ku xarmashadiina التكبير waay وتحليل الصلاة salaada xalaal nagashadiina التسليم waay. صحيح بما قبله maa qablishay saxiix kay. Xadiidkii korey saxiixa saasa saxiix kay. باب المحافظة xifdiyow yan baabay. باب المحافظة xifdiyow على الوضوء weysada la ilaaliya la xifdiyow. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن ثوبان قال ثوبان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay استقيموا toosnaada ولا تحصوا استقيموا toosnaada waay في كل شيء shay kaska toosnaada an iilatan diinta ka toosnaada ولا تطبقوا الاستقامة من قوله تعالى علم أن لن تحصوه ولا تحصوا unkoobten واعلموا ogaadaw علم أن لن تحصوه walkushan أن لن تطيقوا ahay عده وضبطه. ولا تحصوا ولن تحصوا ma koobasaan waay. استقيموا toosnaada ولن تحصوا ma koobasaan ay لن تطيقوا عده tiradiis ma awoodaan وضبطه. ولن تحصوا استقيموا toosnaa في كل شيء حتى لا تميلوا ولا تقيموا ma awoodo ولا تطيقوا ma awoodasan الاستقامة macnaha. استقيموا toosnaada ولن تحصوا maan awoodan macnaha ولن تطيقوا الاستقامة ka dhigan istiqaamana ma awoodan من قوله تعالى lakusheeni علم أن لن تحصوه علم Ilaahay may ogaada أن لن تحصوه iniisin koobana ya ogaadiyo ka kolkun ولن تحصوا ma koobasan istiqaamada ma kooba kortan waana ma awoodana laakiin dadaalow. واعلموا ogaada أن خير أعمالكم acmaalinkan khayr badan الصلاة salaad inay ogaada ولا يحافظ على الوضوء weyse ma xifdiyow إلا مؤمن la xifdiyow lang mu'min la weyse ilaalii karo. Daciif waay ومتنه صحيح matnisheena faylay. حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن حبيب بن الشهيد قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن ليث ليث ضعيف waay عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو أنه أن عبد الله قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay استقيموا toosnaada ولن تحصوا ma koobasan واعلموا ogaada أن من أفضل أعمالكم acmaalinkan fadl badan الصلاة inay tahay ولا يحافظ على الوضوء weyse korshe ma xifdiyow إلا مؤمن la xifdiyow lan weyse ilaaliyow lan mu'min lay lan kalma ilaaliyo kor haddii daciif waay daciif waay لضعف التابع taabacga ayaa daciif nagdi saahay taabacgaasa daciif nagdi oo Saalim bin Abiljacd Thawbaan guriyay inqidac ka jarin mee kan Leeth waay Leeth kasta daciif waay. قال المؤلف حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا يحيى بن أيوب قال حدثنا إسحاق بن أسيد فيه مقال إسحاق عن أبي حفص الدمشقي سنو مجهول waay عن أبي أمامة يرفع korweele أبي أمامة الحديث korweele قال أبو أمامة may ka golay استقيموا toosnaada ونعم شيئا nicmo lahaadi ما شيئا من شيء nicmo lahaadi إن استقمتم hadiisan toosnaatan ونعم هو شيئا nicmo lahaadi ما شيئا من شيء nicmo lahaadi إن استقمتم hadiisan toosnaatan وخير أعمالكم acmaalintan khayr badan الصلاة waay ولا يحافظ على الوضوء weyse ma xifdiya إلا مؤمن la xifdiye dahaara ila xifdiye lang mu'min daciif waay. Haahay ونعم شيئا إن استقمتم استقامتكم toosnaantinga nicmo leh المخصوص بالمد إن استطعتم إن استقمتم استقامتكم toosnaantin waay. ضعيف xadiidka sanadkii. قال المؤلف حدثنا باب الوضوء الوضوء باب هذا الوضوء weyso شطر الإيمان نصف الإيمان iimaanka nisiyey waay. حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا محمد بن شعيب بن شابور قال أخبرني معاوية بن سلام عن أخيه walaalshay Mucaawiya walaalshay kuriye أنه أن الأخ أخبر khabrayhu Mucaawiyagaasan khabri عن جده an ku khabri Abi Salaamin ah عن عبد الرحمن أبي سلام dheh haahay عن عبد الرحمن بن غنم عن أبي مالك الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuulka may ka golay إسباغ الوضوء weysada la kamilo شطر الإيمان نصف الإيمان iimaanka nisiyey waay. يعني إكمال الوضوء شطر كمال الصلاة salaada kaamil naqshadii nisiyow شطر الإيمان شطر الصلاة langlijeed.
Isbaaqul wuduu'i weysada kamilowshay shadrul iimaani shadru salaati salaadana siya waay. Walxamdu lilaahina mil'ul miisaani miisaanka tii buuyas waay. Watasbiixu watakbiiruna mil'u samaawaati wal ard, todoba samaawaat todoba ardi buuyaan ajarsho. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim leedaraas tasbiix iyo naylu kooyaso takbiir. Wasalaatu salaad nuurun waay, wazakaatu zakada burhaanun xujo waay, wasabru sabarka diyaa'un waftiin waay, walqur'aanu qur'aanka xujatun laka kingaade o calayka xujatun calayka adew siya qur'aankan kamal falo. Kullu naas dadka kulli shay yaqdu kalahe, fabaa'icun faminhum min annaasi baa'icun koo beeciya kumide nafsahu nafsis beeciya, famuctiqu horoyawha annafsa oo muubigu ilaaha annafsa hilaaga. Xadiidkana saxiix waay. Baabu thawaabi dahuuri, duhuuri daahir qaadasho thawaab shan baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: إن أحدكم isin kookin إذا توضأ الأحد axadka haddii weysaysado, فأحسن الوضوء weyse wanaajiyo, ثم أتى المسجد masaajidka seeda, laa yanhazu haalan kiyaanu mankaas ila salaad salaad ma walkalan kiyaana walow kii oosal masaajidkan bahiba salaad leeto, lam yakhdu huwa mankaasoy khadwatan tilaabo ma qaadaw ilaa rafaca Allahu caza wajalla Ilaahay korweele hu axadkiya korweele Ilaahay yani biha bisababi alkhadwati darajatan korweele, waxadda Ilaahay hoobiye canhu can ilxad ya kahoobiye biha bisababi alkhadwati khadiyatan dembe ya kahoobiye, xataa yadkhula alaxadu axadkaas ilaa ku gala walmasjida ku gala faa'iida le inti masaajidku seedo mar dembi shay la hoobiye marti darjadiis korran qaadalay. Xadiidkana saxiix waay. Baabu thawaabi dahuuri tumaalishaad maya fa axsana alwuduu'a taasu. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا سويد بن سعيد ضرير waay lankaasin dhoolkii waa. قال حدثني حفص بن ميسرة قال حدثني زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول may ka golay: من توضأ lankii weysaysado hahay, man tawada'a man sharaca fi lwuduu'i ya ka dhiganta, man tawada'a man sharaca lanki gudgalo fi lwuduu'i weyse gudgalo, famadmada luluqoodo, wastanshaka sandaardo, kharajad may bahayana khadaayaa khadaaya man mankaas gefyaalshee bahayan, min fiihi min fami afshee ku bahayan, wa min anfihi sanshee ku bahayan. Faidaa gasala huwa manka didhigo wajha wejihii kharajad may bahaasay khadaayaa khadaaya man manka gefyaalshee bahayan min wajhiya ku bahayan, xataa yakhruja ilaa ku bahaw min taxti ashfaari caynayhi caynayil axadi xadka lamiis indhood indhoogaas tintiyo hoostiyo ku bahayan, tinto hinribaasho hoostiyo tin ku bahayan waay. Ay ashfaarul cayn may lereeyha hinribo timo oo into hoostanka yaalan. Alcaynu adraafu alajfaani alatii yanbutu calayha shacru, jamcu shafarin ashfaar waay. Ajfaanna wala daboolyaalku, ashfaarna hinribo hinribyaalku ahey saas waay. Faidaa gasala yaday yaday rajuli rajulki lamis ganyaas haddii kharajat khadaaya man mankaas gefyaalshay bahayan min yaday ku bahayan. Faidaa masaxa haddii masoo biraasi madishay masa kharajat may bahayana khadaaya gefyaalshay min raasi ku bahayan hataa takhruja hiya khadaayadaas ilaa bato min udnayhi lamis dhegaad ku bato. Faidaa gasala alaxadu rijlay haddii dhig kharajat may bahayana khadaaya rajuli rajulka gefyaalshay min rijlay ku aden hataa yakhruj hataa takhruja ilaa bahaso hiya khadaayaadki min taxti adfaari rijlay lamis lugaad idoosha hoostiyo ku baahan. Wa kaana salaatuhu salaadiisii wamashyu dareershay ila masjidin dareerayba naafilatan zaa'idatan zaa'idin nagdaayan inti kale bajar kaamila helay haan zaa'ideg nagdaayan zaa'idatan calaa takfiiri tilka alkhadaayaa mana gefyaalkaas taasee dhaafowsho zaa'id nagdaayan almutacalliqati biacdaa'i alwuduu'i fatakuunu may haadayana litakfiiri khadaayaa baaqil acdaa'i lugaagi i ganyaagi hoob weysidii dunuubtiyo la hoobi inti kalena dunuubtiyona zaa'idan nagdaayana may buu ahaa dejiye lakoobiyew. Saxiix waay xadiidka nafar fadiilatu thawaabu duhuuri laka jarne saxiix waay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن بشار قال حدثنا غندر ومحمد بن جعفر عن شعبة عن يعلى بن عطاء عن يزيد بن طلق، يزيد بن طلق مجهول، عن عبد الرحمن بن بيلماني usuuna daciif waay، عن عمرو بن عبسة قال Camar may ka golay: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulsha may golay: إن العبد odoon إذا توضأ haddii weysaysado فغسل العبد dhigo يديه dhigo kharajat may bahayana khadaaya العبد odoonka gafyaalshee bahayan min yadeehi min kafey lamis kafa ku bahayan. Faidaa gasala wajhahu haddii dhigo kharajat may bahayana khadaaya gafyaalshe min wajhi ku bahayan. Faidaa gasala huwa axadka haddii dhigo diraacay lamis dhun dhigo masaxa biraasi madishay masaxo kharajat may kharad may hoobadaasay khadaayaa man manka gafyaalshe hoobadaas min diraacay lamis dhun waraasi wa min raasi ku hoobadaas. Faidaa gasala rijlay haddii dhigo kharajat may bahayana khadaaya manka gafyaalshe min rijlay ku bahayan. Xadiidka daciif waay.
حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا حماد بن أنس عن زر بن حبيش أن عبد الله بن مسعود قال عبد الله قيل may leeray يا رسول الله yow كيف تعرف se kasaas من kasaas لم تر adan aragna من أمتك haal kumiday umada oo adan aragna seka kasaas qiyaamaha dilidir. Qaala nabiyu may ka golay هم umaday walaana ka kasaw غر kuu wijisho aftiinaw محجلون loobna gareeyo bulqun boroor leh من آثار الوضوء weysada raadiyaalshana boroor lew meelbu weysada raadsi ewa nuuras saasa ka kasay umaday umado kale ku kasew. غر هم umadii may bua غر kuu bariirlew kuu bariirle maanaa wijisho nuuraw jamcu الأغر أغر lijamici غر laka jami بياض الوجه wijiga adaantisa lere wijiga adaan nagade بنور الوضوء weysada nuurshe yowmal qiyaam binaanka bahew محجلون luxubna gareeyu meelba weysidii ka kaaytiyaaka nuursho ka garame محجلون luxubna gareeyu. المراد may buu ahaa ظهور النور nuura daahire في أعضاء الوضوء weysada hubnaasha dhonga nuureengu bulqun kuu boroor lew maanaa jamcu أبلق أبلق lijamici bulqulka jami وهو bulqoga من الفرس may buu ahaa ذو سواد وبياض isla jaraan boroor lew midoowan iyo cadaan isla darsati ew muday saasanaga xadiidkan xasan waay. قال أبو الحسن may ka qolay القطان حدثنا أبو حاتم قال حدثنا أبو الوليد فذكر هو أبو حاتم sheegay مثله مثل حديث محمد بن يحيى النيسابوري oo kale sheegay awalkale. قال المؤلف حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني محمد بن إبراهيم قال حدثني شقيق بن سلمة قال حدثني حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال weysada noonka dheereey wariye Xumraan iyo Cuthmaan bin Cafaanba maya ma iyo Cuthmaan bin Cafaan weysada duburiya saxaabiye. قال عثمان may ka golay maya قال حمران Xumraan meeray رأيت عثمان بن عفان aragi قاعدا halay kii fidhi في المقاعد makaan fidhiyaala fidhi fadacaan weeray بوضوء bi weysin weeray فتوضأ weysaysid ثم قال meeray رأيت رسول الله aragi صلى الله عليه وسلم في مقعد makaan fadhigay هذا kan توضأ قد توضأ halay kii weysaysaday مثل وضوء weysaday oo kale weysaysaday هذا kan. ثم قال النبي may ka golay من توضأ lankii weysaysado مثل وضوء weysaday هذا tan oo kale weysaysado غفر له liman lan dhaafe ما walan dhaafe تقدم هو maa hormari من ذنبه dembi manka dembishe wali hormariya lan dhaafe. Xadiidka saxiix waay. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshe may ka golay ولا تغتروا ankad shoonten haan غريب waa laka tilmaamay غريب. وقل غريب ما روى راو فقط. ولا تغتروا بهذا الفضل maana fadlagan kan kakad shoonten oo عن الاجتهاد في الخيرات khayraadka kalen ka dadaala weyse basalan amaanay intirtaano bes weyse le ka dadaala no ajarkii khayraadka kal ku tabtan weelengu. ولا تغتروا ankad shoonten أي بهذا الفضل fadlagan bal sheegay bes عن الاجتهاد dadaalo في الخيرات khayraad kalen ka dadaala leyma kan len ka shoonten kan len kareebtan haan غريب laka tilmaamay. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الحميد بن حبيب قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى قال حدثني محمد بن إبراهيم قال حدثني عيسى بن طلحة قال حدثني حمران عن عثمان عن النبي مثله عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر هو هشام awalka sheegay نحوه نحو حديث عبد الرحمن بن إبراهيم awalka xadiis oo kale sheegay متابعة تامية صحيح ليسن. باب السواك والله أعلم.